Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Guddiga doorashooyinka Puntland oo soo saaray jadwalka doorashada xilli arrintaasi khilaaf ay ka taagan tahay. Musharaxiinta mucaaradka Puntland oo lagu wado in ay ka hadlaan jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya oo taliska ciidanka xoogga iyo kan Maraykanka kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo ku eedeysay wasaaradda waxbarashada federaalka ah in aysan fulin heshiisyo horey ay u wada gaareen. Maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyay qorshaha dhismaha golaha deegaanka Jowhar oo xiisad culus ay ka dhalatay arrintaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 13 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Mexico iyo madaxweynaha Faransiiska oo saakay tagay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 24 Oktoobar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka subax, waxaana diyaar la ah Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray jadwalka doorashada xilli arrintaas khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa lagu wadaa inay ka hadlaan jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG ayaa si rasmiga u shaaciyey jadwalka doorashada madaxtinimada Puntland ee sanadka 2024-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga BEG ayaa lagu caddeeyey in doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland loo asteeyey inay qabsanto 25-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, taasi oo ay guddigu sheegeen in hal maalin lagu wada qaban doono baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana shacabka oo ay soo dooran doonaan. Guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaasna la bilaabi doono bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Jadwalka ay soo saareen guddigani ayaa muujinaya in kordhin loo sameeyey muddaxileedka xukuumadda uu haatan hogaaminayo Siciid Deni oo ku eg 8-da bisha koowaad ee sanadka fooda inagu soo haya. Jadwalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu khilaaf xoogani ka aloosan yahay xukuumadda madaxweyne Deni iyo mucaaradka oo ku muransan nooca loo qabanayo doorashadan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan sheegay in doorashada Puntland lagu qaban doono nidaamka qof iyo cod, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay xukuumadda Siciid Deni uu hogaaminayo ay ku taamaysay. Waxaase go'aankiisa ka horyimi mucaaradka oo raba in lagu qabto sidii hore, taasi oo ahayd doorashada in lagu soo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanku, sidoo kalena xildhibaanada odayaasha dhaqanku ay soo xulaan. Warkan jadwalka ah ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaase arrintaasi ka daba yimi, waxaana loo malaynayaa in markaasi doorashooyinka soo socda ay qof iyo cod ku dhici doonaan, sida guddiga iyo madaxweynuhuba ay sheegeen. Mucaaradka Puntland oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa Deni iyo weliba mucaaradka ayaa waxaa la filayaa in ay maanta ay ka jawaabaan arrintaasi, iyaga oo sheegi doona in aanay haba yaraatee sidii hore ay u sheegeen aanay ku qanacsanaan doonin. Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa durba waxa uu deegaanada Puntland ka sameeyey saxmad kala duwan, taasi oo ay siyaasiyiintu si weyn uga soo horjeedaan. Siyaasiyiinta ka soo horjeestay oo durba caddeeyey mowqifkooda waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Sincad Jabiye oo sheegay inaanay haba yaraatee marnaba aanay ku qanci doonin, sidoo kalena guddiga ay la kulmeen, balse arrintaasi aanay ku soo hadal qaadin maalinimadii shalay ahayd. Jabiye ayaa sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan oo aan markaasi lagu heshiin, waxaana uu sheegay inaanay ka xisbi ahaan ku qanci doonin, mowqifkoodana ay caddayn doonaan.
Dhacdadan haddayna ku cusub oo scheduleka soo baxay, runtii waxaa wax la yaab leh inaan maanta beeg wada joognay oo aan marnaba lagu soo qaadin kulankii in schedule ay sameynayaan iyo in schedule miiska u saaran yahay. Waxay ahayd runtii nasiib darro inaan caawa maqalno marka schedule soo baxay oo aan wax talaa laga weydiin xisbiyada. Arrintan wixii nagala gudboon ka xisbi ahaan, kolley dee go'aan baanu qaadanaynaa insha Allah. Go'aankaygana dee kolley bulshada waa usoo bandhigin doonaa, maxaa yeelay annaga marnaba ma aqbalin karno in waxaan aanan tala ku lahayn aanu dee qayb ka ahaano, maxaa yeelay barnaamijkan sidaan uga baranay annaga hadda Waa uga khibrad badannahay mas-uuliyiinta hadda BEC jooga, waa uga khibrad badannahay barnaamijka, waana uga lexjeclo badannahay oo inuu barnaamijkan caafimaad qabo oo socdo waa sida aan rabnay. Laakiin haddana dee ma qaadan karno wax aan talo iyo wada ogol lagu samayn, ma qaadan karno. Weliba khaasatan anagoo maanta wada joognay inay aan dana refer gareeyaan inaan in ay nagala tashadeen. Marka kule taas sicitaankeeda annagaana laka rabaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga iyo kan Mareykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon iyo Cornel David Haskell oo ah taliyaha howlgalka Africom ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muujisay taageeradeeda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya u ah qorshaha koowaad. Mareykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga libinta keeneen wejiga koowaad ee dagaalka ka socda Soomaaliya. Waxaan ognahay in gacanta Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo istaraatiiji u ah isu socodka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yiri safiirka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulankan ay kala qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa soo bandhigay go'aan ka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isla qaateen ee ku aadan inay iska dulqaadaan cadowga dhibka ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan doorka horumarineed ee Soomaaliya amni ah ay ka qaadan karto Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyay taageerada farsamo iyo militari ee saaxiibada caalamku ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, intii uu kulankaasi uu socday, wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mudan yihiin taageero ciidan oo taas ka mug weyn, maadaama argagixisadu ay yihiin aafo caalami ah oo lagu dabar gooyo iskaashi heer gobol iyo heer caalami.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay siyaasadeysay waxbarashada deegaanada Puntland. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in arday badan oo xogtooda ay u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada ay dib ugu soo celiyeen, iyagoo u sheegay in xogtooda aan la soo gaarsiin. Khilaaf ku aadan dhanka waxbarashada oo horey heshiis looga gaaray ayay Puntland sheegtay in ay ka fuli la-yihiin heshiisyadaasi wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cali Nuur oo ka warbixinaya arrintan.
Qof walbo ama muwaadin walbaba ama arday walbaba oo tago amase u baahdo inuu shahaadadiisa federaalka helo, waxay ahaan jirtay si fudud inay u helaan. Sidaa darteed waxaa sanadka dhacay, maadaama aan la wadaagnay dad badan oo muwaadiniin ah oo arday ah oo tagtay, baa meeshii waxay ka weysay loona diiday xogtii, iyagoo ku saleynayo Puntland baa waa laga soo wadaagin, annagoo mar hore la wadaagnay, xilli hore aan la wadaagnay. Kadib markaan qaybaheena kale ee wasaaraddu ay xiriir la samaysay, ila shaqooyinku waa la kala leeyahay, dabcan annaguna aan xiriir la sameynay, waxaa caddaatay in ay ku salaysan tahay arrimaha siyaasadda. Dabcan heshiiska waa sax, heshiiskaas waa jiray. Heshiiskaasito wuxuu ku salaysnaa saddex arrimood oo muhiim u ah wada shaqaynta iyo shaqooyinka laga fulinayo heer dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Fulintii waxaa hortaagan wasaaradda waxbarashada fulin weyday heshiisyadaas. Sidaa darteed waxaa ka mid ahaa guddiga imtixaanaadka inaan yeelano oo si kormeer guud loo wada yeesho, loola socdo xaaladaha jira.
Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Puntland uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee Jowhar xilli xiisad culus ee ka dhalatay arrintaas. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramay.
Ayadoo labadii cisho ee lasoo dhaafay hakadgeliyeen isu socodka gaadiidda magaalada Jowhar iyo Muqdisho maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo kasoo horjeeday qaabka loo qeybiyey dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxgarad, Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa u kacay sidii maleeshiyaadkaasi looga qaadi lahaa goobta ay xirteen deegaanka Kongo oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Jowhar. Waxaana haatan jirta in la wado dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa gadoodkaasi maleeshiyaadkaasi ka sameeyeen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxaa dib loo furay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Korore ayaa ka warbixiyey dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in haatan odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe ay soo xulayaan xubnaha ka mid noqonayo golaha deegaanka, toddobaadada soo socdana la dhisi doono golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Degmada Jowhar oo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ah waxaa loo sameynaya golo deegaan, waxaana ku kulansan dowladda Hirshabelle oo dhan waa isku waafaqsan, waxaana insha Allah oo dhaqan geli doona istimaankan golo deegaan oo doorasho ku yimid. Waana bilaabna hawshii, waa ku jirnaa sidii loogu talagalay sharcigu waxaanu xuleynay. Waxaana soo xulayay bulshada, nabadoonada iyo dadka axlaaqda cilmiga ah. Matalaad bulsho qofku imaanaya, bulshadii dooranaysa soo xulanaysa. Technical inay ka shaqeyso, inay siyaasad ahaan ay maamusho dhismaha, inay qorshayaasheeda iyo sida loo dhisayo, time tableki wax u samayso, in abaabulka iyo isku xirka iyo ay ka shaqeyso. Shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose la yihahdaa, dowladda hoose deegaanka Jowhar in la doorto waa shaqadeena keliya mandate aan uleenahay. Qorshe loogu talagalay caqabadaha lagu xaliyaa jira, dadka maamulka oo talada hayaan ka shaqeyn doona insha Allah, waana dad u tababarano arrimahaas qaabilsanaa jiro ka shaqeeya hawsha.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa laga dareemayey qabanqaabada ku aadan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, kaasoo inta badan beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe kulamo gaargaar ay ka lahaayeen arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad kala socotaanna waa Raadiyaha Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 13 askari oo booliis ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay wadada weyn ee federaalka ah ee xiriirisa magaalooyinka Acapulco iyo Zihuatanejo, sida ay sheegtay idaacadda Formula. Raadiyaha ayaa yidhi weerar lagu qaaday xubno ka tirsan booliiska degmada Coyuca, 13 booliis ah ayaa lagu dilay. Weerarku waxa uu ka dhacay wadada weyn ee federaalka ee isku xirta magaalooyinka Acapulco iyo Zihuatanejo. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jirto haweeney sargaal ah marka laga soo tago taliyaha booliiska dowladda hoose, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo kale. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa subaxnimadan gaaray caasimadda Israel ee Tel Aviv si uu u muujiyo midnimada buuxda ee Faransiisku uu la leeyahay Israel, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Press. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku baaqi doona in la ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah ee Gaza inta ay Israel ka fulinayso duqeymo ballaaran oo xagga cirka ah oo ay kaga jawaabayso weerarka Duufaan Al Aqsa oo ay fuliyeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, iyadoo ujeedadu ay tahay burburinta kooxda Xamaas, sida lagu yiri bayaan laga soo saaray aqalka madaxtooyada ee Faransa. Guud ahaan warkiisu waxaad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.